Halkani waa RTN.
Maqlarag suuban idil ahaantiin baa khiyaartayna daawanaysa ee meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada RTN iyo fadhi cusub oo aan ugu magac darnay barnaamijka gorfaynta, oo aynu ku faaqidi doono xaaladaha markaasi ka dhex taagan bulshada, taasi oo ay u baahan yihiin in bulshada Soomaaliyeed ay si wada jira ay uga doodaan aqoon-yahankooda iyo waxgaradka iyo weliba siyaasiyiinta intaba. Gorfaynta waa barnaamij aynu ugu talagalnay in daawadayaasha ay ka helaan islamarkaana bulshadu ay isku dhaafsadaan xogaha rasmiga ay u baahan yihiin ee ka dhex jira dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan. Sidoo kale waxaanu is soo hor fadhiisanaynaa qaar ka mid a aqoon-yahanka iyo weliba siyaasiyiinta iyo sidoo kale hoggaanka Soomaalidu ay leedahay iyo bulshada u baahan inay la hadasho. Barnaamijka gorfaynta waxaa idila socodsiin doonaa haddii uu Rabbi saamaxo fadhigan anigoo Cabdilcasiis Barrow, waxaana guud ahaan uga hadli doonaa isbedelada la filayo Soomaaliya inay dhowaan ka dhacaan, iyadoo aan si gooniya u dul istaagi doono doorashooyinka la filayo in qaar ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliya ay ka dhacaan. Si gooniya waxaan u aadi doonaa maamul goboleedka ugu faca weyn ah maamul goboleedyada Soomaaliyeed ee Puntland, kaasi oo dhidibada loo dhigay sanadii 1989-kii. Tan iyo intaasi wixii ka dambeeyana xaaladda deegaanadaasi ay ahayd mid ka bedelan Soomaaliya, laakiin weli dad fara badan ayaa waxay qabaan su'aalo ku aadan in maamulkaasi aanu helin hogaankii mudnaa sida ay hadalka u dhigeen, halka kuwo kalena ay qabaan marka loo eego Soomaaliya in hadda la joogo meeshii ugu wanaagsanayd. Haddaba hogaamiyaasha maamul goboleedyada Soomaaliya ay u baahan yihiin xilli la filayo in doorashooyin ay dhacaan ayaa si gooniya barnaamijka ugu faaqidi doonaa xilligan. Waxaa ila fadhiya halkan Cabdicasiis Maxamuud Takar oo isaga ah aqoon-yahan Soomaaliyeed islamarkaana ka tirsan isbahaysiga Rajo. Sidoo kale barnaamijka waxaa ka qayb qaadanaya qaar ka mid a aqoon-yahanka dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed ee wax ka barta qaar ka mid a jaamacadaha ku yaala dalkan Kenya. Aad baad ugu mahadsantihiin la socodka barnaamijka oo noqon doona mid toddobaadla ah. Marka hore waxaan jecelahay inaan soo dhaweeyo Cabdicasiis Maxamuud Takar. Cabdicasiis, kusoo dhawow RTN iyo barnaamijka gorfaynta.
Waa asalaamu calaykum, waa mahadsan tahay, waana dhowahay.
Waa tahay. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan soo dhaweeyo saaxiibada dhalinta aqoon-yahanka ee nagala qayb qaadanaysa barnaamijkan. Aad baan u jecelahay inaad igu soo dhaweyno barnaamijka. Waa tahay. Waxaan ku hormaraya Cabdilcasiis. Waan jecelahay dhowr su-aalood marka hore inaan weydiiyo. Bal Cabdicasiis, waxaad inooga warantaa isbedelabaa ka dhacaya Soomaaliya, doorashooyin baa la filayaa in qaar ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliyeed ay galaan. Dad Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan habka federaalka ee u shaqeeyo ee Soomaaliya inaanu ahayn kii mudnaa oo Soomaalida ay u baahnayd. Bal marka hore aan ku horumarno aragtidaada ku aadan federaalka iyo waxa Soomaalidu ay ka aaminsan tahay weliba idinka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta federaalku wax fiican weeye, laakiin Soomaaliya keeda federaal maaha. Soomaaliya keeda waxa weeye in fadqalalo ummadda la dhex dhigay, in dadkii loo qeybiyey si qabiil ah, in lagu ururiyey intii isku reer ahayd, dhowr tuulo ay joogaan, wax sharciga iyo wax kala hagaaya iyo wax loo sameeyey ma leh.
Aad iyo aad.
Waana muuqata hadda, waxay la tahay saacaddan aan hadlayn waxaa shirka ka socdaa Kismaayo, iyada iyo dowlad goboleedyadaasayta iyo dowladda dhexe waxa u dhexeeya waa ujeedaan. Maxaa yeelay maxkamad dastuuriya ma jirto, dastuur waddanku leeyahay ma leh, gobollada laftirkeeda wax kala reebaya ma jiraan, xuduudo ma jiraan, wax hanti qaybsiya ma jiraan oo resource sharing ma jiraan. Marka waxay ahayd wax ay beesha caalamka ku lugooyeen ummadda Soomaaliyeed oo ay sanadkii 2000 ay u sameeyeen, markaanay u daayeen Soomaalida inay ku wareeraan.
Dastuurka Soomaaliya iyo aragtidaada wana u imaan doonaa iyo waxaad ka aaminsan tahay, inkastoo aynan oran karin Soomaaliya dastuurka ma jiro oo Soomaaliya dastuurkeeda hadda qabyo qoraal uu yahay oo la filayo in dhowaan dadka afti ay qaadaan, iyo sida dowladda ay ka aaminsan tahay siyaasadeeda waa mid kaloo gooniya. Laakiin waxaan jecelnahay inaan soo hadal qaadno inaad tiri federaalka waa mid wanaagsan, laakiin Soomaaliya federaal rasmiya oo wanaagsan ma haysato markii loo eego hanaanka loo qeybiyey oo ku aadan beelaha sidaad hadalka u dhigtay. Markaan u imaano arrintaad leedahay hanaankaasi ma wanaagsana, markii Kenya loo yimaado oo kale federaalka waa uu jiraa, laakiin haddana waxaa jira hanaan iyadoo beelihii ay ka dhex muuqanayaan qaarkood magacyadii ay wataan beelaha, haddana dalkii ay la shaqeeyaan. Sababta taa ku dhalisantaa maxay tahay?
Waxa weeye annaga teenu wuxuu ku salaysan yahay qabiil, wax kale kuma salaysna. Soomaaliduna qabyaaladdu waa isku qabsatay mar hore. Marka shayga cilaaqdu ay ka taagan tahay waxaa fiican in laga guuro, in isaga lasii xoojiyo oo isaga lasii macno loo yeelo. Macnaheedu waxa weye cilaaqda iyo colaadda sii socoto.
Aad iyo aad.
Hadda waxaa dhacay gobollada dadka Soomaaliyeed ee ku noolaa nidaamkan federaalka wuxuu ka dhigay qaarkood muwaadin darajada labaad ah.
Waxaa darajada koowaad noqday meel walbaba qabiilka ugu qaylada badan, ugu qaylada dheer leh. Marka qofka Soomaaliga ahaa waxaa laga qaaday wadanimadiisi. Adigu haddaa ku nooshahay Somaliland mar walba ma tihid muwaadin darajada koowaad. Haddaa ku nooshahay Puntland qof walba ma aha, dad gaar ah. Marka taas waa cadaalad darro, waa dayac ummadda la dayacay iyo lugooye aan laga sheekeyn karin. Mujtamaca adduunkana meesha keliya ee waxaa ku sameeyaan waa Soomaaliya.
Waa tahay, waanu imaan doonaa saaxiibadeena kolleyna dooda qayb bay ka qaadan doonaan, laakiin markii aan su-aal kale ku weydiiyo, Puntland oo ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya, weliba kan ugu faca weyn oo 1998-kii dhidibada loo dhigay, doorasho baa kusoo foole. Dad fara badan waxay isweydiinayaan nidaamyadii soo maray Puntland maxaa isbedelay oo ay qabteen hogaamiyaashii soo maray. Mis leedahay Puntland hogaamiyihii ay mudnayd oo bulshadu wax wanaagsan u qabtay waa ay heshay tan iyo intay dhistay?
Puntland anigu kulley waa joogay intaa maamuladii soo qabtay, qolo walbaba waxbay qabatay. Markii Puntland la dhisay Soomaaliya meelo badan waxaa ka jira colaad. Marka in ay nabaddii soo celiyeen oo ay wuxuun adeega qabteen wax khasaara ma ahayn, laakiin kama faa'iidaysan muddadii dhowr iyo tobanka sano ahayd oo ay Soomaaliya inta kale ay dhibaato ku jirtay.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay dekadda magaalada Boosaaso dhowr iyo toban sano waxay ahayd dekadda keliya oo Soomaaliya leedahay.
Aad iyo aad.
Hadda dekada waxaa Berbera, waxaa Muqdisho, waxaa Kismaayo, waxaa kuwo cusub oo la dhisi doono. Marka wax dadaal la sameeyey waa jiraan, laakiin guud ahaan wixii loo baahnaa lama qaban.
Waxaad sheegtay waxyaabo loo baahnaa oo la qaban inay jiraan, bal si asxaabta inala joogta iyo daawadayaashaba ay fikirkaada u ogaadaan, wax ma noo sheegi karaysaa?
Waxaa ugu horeysa, meesha ugu horeysa oo hantida ka soo baxdo oo dekadda ah laftirkeeda waxba lagama qaban. Yani iska daa in adeeg bulsho dad loo qabtay, adigu meesha aad dhaqaalaha ka helayso in ay la kordhin waayo, inay ciid buuxiso, in hadday kusoo xirmi jireen shan doonyood ay kusoo xiranto hal doon. Iridda keliya oo aad dhaqaalaha ka helaysa markii aad adigu hagaajin weyso, adeeg bulsho xaggee joogaa? Marka wax badanaa la qaban karay, macnaha lacag badan baa kasoo xiroonaysay. Dadka goboladaas jooga waa dad shaqaysta oo aan dowlad hoos joogin.
Aad iyo
Waxay diyaar u ahaayeen inay canshuur buuxda bixiyaan, waxay diyaar u ahaayeen inay dowladda la shaqeeyaan. Laakiin waxaa dhacay waxyaaba qaarkood oo cadaalad darro ah oo keentay in dadku ay ka joogaan inay dowladda wax u huraan. Maxaa yeelay markii Puntland la dhisay, odayaashii dhisay Puntland oo hadday isima ahaan lahaayeen iyo hadday ahaan lahaayeen akhyaarta aqoon-yahanka meesha jooga, waxay ahaayeen dad aad u xikmad badan.
Haye.
Laakiin wixii ka dambeeyey waqtigaa waxaa dowladnimadii Puntland soo doontay dad aan xilkas ahayn intooda badan, anu melihi kulligood, laakiin intooda badan. Marka taa dadku waxay ku rideen niyad jab, waxay arkeen in ay hawshaanu aysan shaqo ku lahayn. Dadku hawshooda sii wateen, dowladduna hawshooda wadatay.
Waxaad sheegtay in inkastoo aad wada cararbaabin dadaan xilka sahayn Puntland ay yimideen ee hoggaankeeda ay soo doonteen sidaad hadalka u dhigtay, laakiin markii aan eegno waxyaabihii Puntland iyo weliba dadka loo qabtay oo kale, inkastoo gaabisyo aad sidaad sheegaysa ay suuragal tahay inay muuqan karaan, haddana markii loo eego nabadda Soomaaliya way ka bedelan yihiin. Sharciga waxaa jira dadka inay helaan hay'ado garsoora, booliiskii baa shaqeeya, adeegyo la heli kara waa ay jireen. Ma la is odhan karaa dhaliilo kuwa muuqda iyo kuwa wanaagahoo jiro aan kuu muuqan labadaba way jiri karaan, Cabdicasiis?
Soomaaliya burburku wuxuu ka dhacay 91-kii. Puntlandna waxaa la dhisay, saa hadda sheegaysa, 98-dii. 8 sano dowlad Puntland la dhaho ma jirin. 8 sano waxaa jirta nabad. Sideeddaas sano way sideedda sano ee Puntland ugu qanisanayd. Wax la dhaho dowlad iyo madaxweyne iyo barlamaan iyo xoghaye iyo agaasime iyo jeel iyo wax jirina male.
Haye.
Marka macnuhu ma aha dowladda, macnaha waxa weye dadka shacabka meesha degan waxa weye dad dhaqan leh, dad hogaankooda odayaasha ah ka dambeeya, dad marka horeba u samaysan inay jecel yihiin nabadda iyo kala dambeynta. Haddii taa laga faa'iidaysan lahaa, inta ay ahaayeen waa kasii horumari lahaayeen.
Haye.
Marka nabadda aad ka sheekaynaysid maaha nabaday dowlad keentay. Nabadda aad ka sheekaynaysid waxa weye dhaqan weye iyo meesha ka jira iyo odayaasha iyo kala dambeynta iyo ismaqalka dadka ay ismaqlayaan.
Aad iyo
Dowladdu marka waa kasii faa'iidaysan kartay oo ila dhaqaale u samayn kartay, shaqay abuuri kartay. Saa hadda kuu sheegay, meesha keliya oo lacagta kasoo gelaysay hagaajin karta oo ahayd dekada Boosaaso. Wax waa sameeyeen, anu melihii wax ma samayn. Oo maalan ba hay-ada ay dhiseen waa jiraan. Siyaasadda Soomaaliya waxay ka qaateen door fiican. Nidaamka federaalka waxay isku dayeen inay ay wuxuun ka qaataan Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo waa xasuusataa. Wax badan waa sameeyeen.
Oo hadda lama xaqiri karo, lama oran karo waxba ma samayn, laakiin wixii ay heli kareen inay sameeyaan uma guntan.
Waa tahay, waxaan jecelahay inaan u imaado arrimaha waxbarashada iyo garsoorka iyo caafimaadka intaba. Maamulkaasi dhisan 1900 ilaa iyo 98-dii ilaa iyo maanta ka shaqeynaya deegaankaasi. Marka adeegyadaasi u imaano garsoorka oo kale, dadka kolley xog badan ood ii sheegtay inaad ka hayso deegaankaasi si fiican aad ula socotay, ballaamaha garsoorka iyo habnaanka ay u shaqeeyaan iyo cadaaladda dadka ay wada helaan deegaanka ku nool, maxaynu ka sheegi kartaa?
Wallahi taa aniga waxaan ku tilmaami karaa waxyaabaha ugu fiican oo ka jiro ilaa iyo heer oo markii loo muqaaranayo gobollada kale oo Soomaaliya. Maxkamadihii waa jiraan, maxkamadihii racfaanka waa jireen, horena waa u jireen markay odayaal dhaqameedku joogeen, waxay Puntland asaastay maaha.
Aad iyo
Laakiin arrimaha kale oo aad ka hadasho kale oo ah maalan caafimaadka ama waxbarashada, waxaa la yaab ah hadda maalan afar isbitaallo waaweyn waxaa jira, waxay ka dhisan yihiin magaalada Boosaaso iyo Qardho iyo Garoowe iyo Gaalkacyo. Magaalooyinka kale waa jiraan isbitaallo sida Hadaaftimo oo kale iyo Laascaanood oo kale. Afartaba waxaa iskale dowladda. Afartaba koraanka ama korontada la siinayo waxaa la dowladda. Afartaba, afarta isbitaalba shaqaalaha ka shaqeeya mararka qaarkood 50% waxaa mishaahar siiya hay-adaha dowladda.
Aad iyo aad.
Afartaba isbitaaladaasi daawooyinka yaalla waxaa bixiya hay-ado. Ma ii sheegi kartaa marka waxa dadka lacag looga qaado? Ilaan haddii guriga dowladdu leedahay, korontada dowladda leedahay, shaqaalaha la siinayo haaf ay hay-ado bixiyaan, daawada taalla ay hay-ado keentay, sababta qofka dhulkaa jooga lacag looga qaado maxay tahay? Xataa haddii x-ray la saarayo, x-ray filimka waxaa keentay hay-ad. Taa waxay ku tusaysaa meeshan inay dhibaato tahay. Waxbarashadana waa kadalika.
Ma la oran karaa taasi waxay noqonaysaa dadka deegaanka oo hadda maamulka canshuurta siiya, Cabdicasiis, inaad ku dhiira gelinayso inaanay wax lacaga bixin?
Wallahi waxaa jira waxa la dhaho civil disobedient. Civil disobedient waxaa inay shacabku intay marmar kacaan ay xaqooda raadsadaan. Waajib diini ah weeye marka aa aragto inuu dulm jiro inaad diido.
Laakiin Soomaalida haddii hadalladan aad hadda sheegayso kale loogu baaqo, waxaa lagu yaqaanaa in dhibaatooyin ay dhacaan oo bararka qaar ay burbur timaado oo kale, sida tusaalooyin horey u dhacay lagu hayo. Taasi sooma noqon karayso in suuragal dadka qaar ay u fasirtaan in jiritaanka Puntland Cabdicasiis uu kasoo horjeedo?
Maya, tol beelaya markaad tidhaahdo markaas way marka burbur dhacayso, laakiin marka aad ka hadlayso arrimahan oo kale waxay tahay dadku inta badan maba dhegaysanayaan.
Waa tahay, waan kuusoo laaban doonaa. Waxaan jecelahay saaxiibada barnaamijka inagala qayb qaadanayo inaan siiyo oo ka mid ah aqoon-yahanka dhallinyarada ah. Haddii ay jirto aragti ama su-aal Cabdicasiis aad weydiineysaan iyo weliba aragtida ku aadan yaa mudan in hogaamiyaal ay noocee bay u baahan tahay inay helaan maamul goboleedyada Soomaaliya, iyadoo laga tusaale qaadanayo dhibaatooyinka maanta jira oo kale. Aad baan usoo dhaweyneynaa Gaxni.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada u mahadsantahay Cabdicasiis iyo dhammaan marti sharafka iyo barnaamijkan maanta aad nagu casuuntay. Waxaan u malaynayaa waa su-aal anugu ma qabo aan weydiinaya walaalkay oo su-aal micnaha gaar aan weydiinaya ma jiro, laakiin aragti baan qabaa ku aadan barnaamijka maaragtay federaaleynta ee dalka iyo maamul goboleedyada iyo hoggaankooda. Waxaan u malaynayaa maamul goboleedyadu dalku hadda federaal waaye, federaal buu galay, federalismkana in la sharaysta maaha, waa in lala qabsado.
Aad iyo aad.
Federalismka Soomaaliya sidii loola qabsan lahaa waxay u baahan tahay dad la jaan qaadi kara oo federalismka fahmi kara. In badan baan soo marnay micnaha marxalado maanta aynu ku jirna ka duwan, laakiin maanta meesha aynu joogno micnaha in horey looga socdo mooye in dib looga laabto maaha, waa in waxa la inoo qoray aan qaadano. Federalismka waa la inoo qoray, dawo ahaanaa la inoogu qoray, mogtahay. Waxaa loo baahan yahay marka maamul goboleedyaduna federalismka waxay noqonayaan dadka ugu muhiimsan xaqiiqdii oo dhidibada u ah oo baalasha u ah.
Aad iyo aad.
Jiritaanka iyo dowladnimada iyo maaragtay madax banaanidana si loo ilaaliyo waa inay jirto dowlad dhexe oo awood leh oo ayadana micnaha go'aan leh oo masiirka dalka ka talin karta oo dalalka micnaha waxa way kala hadli karta micnaha waxa way danaha dalka oo caalamka micnaha waxa way dalku matali karta.
Aad iyo aad.
Oo aysan micnaha mandaqada yaryar oo micnaha waxa go'aana dalka uusan noqonin.
Aad iyo aad.
Federalismka noocaas marka wuxuu u baahan yahay dad wax bartay, aqoon-yahamiina, aragti ka haysta waxa federaalku uu yahay.
Aad iyo aad.
Nooca federalism ee laftiinu inagu aynu ku dhaqmay noocyo badan buu leeyahay. Micnaha hadda dad fara badan waxay dhahaan micnaha waxa waaye waa federalism micnaha waxaa waaye isku tashi, corporate meel dhaaf corporate federalism. Laakiin in qumaati loo lafaguro u baahan yahay.
Weliba golaha shacabka oo kale micnaha waxaa waaye shaqadan shaqada ay qaban lahaayeen waaye intay waxyaala fara badan oo kale ku mashquulayaan oo barnaamijyo kale micnaha waxaa waaye maaragtay ku mashquulsan yihiin, inay kala hufaan micnaha doorka dowladda dhexe ay ku leedahay micnaha waxaa waaye geedi socodka dalka iyo micnaha doorka ay ku leeyihiin maaragtay maamul goboleedyadu ay ku leeyihiin.
Aad iyo aad aragtidaada haddii lasoo koobo waa keliya bulshada Soomaaliyeed in federaalkan ay si wanaagsan u qaataan, islamarkaana iyaga isku tashadaan, xildhibaanaduna ay kala shaqeeyaan.
Laakiin Si wanaagsan u qaataan, laakiin dadka hadda federalismka micnaha waxaa waaye horkacaya, khaas ahaan maamul goboleedyada, ma aha dadkii dalkan samata bixin lahaa, ma aha. Ma aha dadkii istaahilay inay micnaha waxaa waaye hogaamiyaan dalkan ma aha. Hadda shirarka uu sheegaya walaalka Cabdicasiis Kismaayo ka socdana waxaad moodaa inuu yahay mid maaragtay lug geed ku marasho ah oo Micnaheedu yahay micnaha qof walba wuxuu rabaa inuu meesha sii joogo.
Oo micnaheedu yahay?
Kursiga inaad joogtana muhiima, waxaa muhiima in dalka loo adeego, in dadka loo adeego yaa muhiima.
Aad iyo aad.
In marka dadka Soomaaliyeed ee waxbartay, aqoon-yahamiinta caqligoodu qaybsamayo, adduunka la jaan qaadi kara, in fursad la siiyo si ay u furfuraan micnaha marxaladahan cakiran ee dalka ku jiro, ulana jaal qaadaan micnaha waxaa waye dunida, khaas ahaan micnaha waxaa waye dowladaha dariska.
Hay.
Aad u mahadsantahay.
Aad baad umahadsan tahay. Haddii ay jiraan intaanan Cabdicasiis ku laaban su-aal ama aragti kale ee aad dhiibanaysaan, waan soo dhaweyn lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay mudan Cabdicasiis iyo dhammaan marti sharaf kale iyo barnaamijkan ugu casuuntay. Aadan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato. Aragtiyadaan rabaa inaan ka dhiibto oo iyadana daba istaagan barnaamijka hadda uu ka hadlaya Xuseen oo federalismka ah. Hal su-aalna waxaan weydiinayaa mudanaha maaragtay martiga sharafta leh Cabdicasiis.
Cabdicasiis.
Aragtida arrinkan waxaan rabaa hal mar inaan yani u dhabagalo arrinkan federalismka ah oo hadda Soomaaliya ka jiro. Horta federalismka meel walbuu ka jiro waxaa waaye dhibaato uu wataa. Had markaad fiiriso Germanka oo kale uu ku jira federalismka, welina weli wuxuu leeyahay maaragtay cabashooyin badan, dhibaatooyin badan aan ka imaadaa markaad dib usii fiiriso oo aad daawato barnaamijyadooda kulli. Maraykanka wuu ku jiraa sidoo kale waaye meel walba. Horta federalismka waxaa waaye wuxuu wataa dhibaatooyin badan. Laakiin Soomaaliya markaad fiiriso qaabka Soomaali ahaan, annagoo dal burbur ahayn, muddo idil burbursaneen, dhibaato badan, haddii dhaqaalaha la dhaho, haddii institutionada la dhaho, federalismka laftiisa wuxuu rabaa in la dejiyo oo la saleeyo. Haddii la rabo in la saleeyo, waa in la helo marka institutions oo strong ah. Taas awood u lahaan kartaa haddii yani saas xididada u yeelato dalalka hadda oo aan kuu sheega, dalalkan kuu sheega oo kale, waqtigii federalismka dadka inay la qabsadaan waqti badan ay qaadatay actually, waqti badan ay soo qaadatay, laakiin waxaa saacideeyey strong institutionska ka jira meesha aa saacid.
Aad iyo aad. Aad iyo
Ilaa hadda markaad sii fiirisaan weli loopholes badanaa jirtaa. Taa markaan ka gudbo, Soomaaliya ahaan aan fiiriyo, marka aan ku benchmark ku sameeyo Soomaaliya, waxaa waaye dalkeena waa burbur badanaa uu soo maray. Waxaan u baahannahay inaan ka shaqeyno. Waxaana hadda exactly dowladda iyo hadda xilka haysa noqoto iyo wixii markaas maamulka hayo, dowlad walba waqti walba way tegi, waa dhammaanaysaa. Waxa muhiimsan waxaa waxa laga tegaayo oo dhaxal reebka ah waaye inay yacni la reebo waaye.
waa tahay. Waa markii loo yimaado taasi barashadii federaalkiina waqti ay qaadanaysa sidaad aaminsan tahay. Ta kale su-aashii haddii aan u guda galo.
Exactly. Su-aasha haddaan u galo waxaa waaye aan rabo mudanaha inaan weydiiyo waxaa waaye ku saabsan hadda Puntland oo kale ku saabsan. Waxaan umaleynaya waxaa waaye hooyadii badi ee maaragtay maamul goboleedyada waa Puntland.
Aad iyo aad.
Puntland markaad aad fiiriso institutiona ka jira. Haddana qaab kale markaad fiiriso waxaan umaleynaya institutionada sidii la rabay inaan u shaqaynaynin.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo mudanaha aan weydiiyo, waxaan rabaa su-aasha aan rabaa inaan weydiiyo waxaa waaye maxay kula tahay qaabkee u malayn kartaa institutionadaas inay yacni sida rasmiga hadday noqoto constitutional courtka, hadday noqoto wasaaradaha, hadday noqdaan, hadday noqoto maaragtay marka xafiis walba ama misena macad walba markaas ka jiro meesha ka shaqaynayo ee dowladda leedahay, qaabkee u malaynaysaa inay yacni lagu gudbi karo arrinka hadda? Markaad si dhinacaad u fiiriso waxaa waaye wixii wax shaqaynaya og yihiin, laakiin haddaad dib usii fiirisana waxaa waaye wixii waxaan miro dhali lahayn waaye oo badi cabasho badan keenaysa. Marka qaabkee adi ahaanta aragti ahaantaada, maadaama aad tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed aad tahay, dalka u dhashay, wax badan soo og, xog ogaal badan ah, qaabkee yani fikir ahaan bal aad naga turxan bixi si aan u helno inay yani institutionadaas shaqeeyaan, qaabkee la isticmaali karaa, methodologygee la isticmaali karaa? Aad aa umahadsan tahay.
Aad baad umahadsantihiin. Waan idiin soo noqon doonaa mar kale. Waxaan jeclay Cabdicasiis inaan ku laabto. Cabdicasiis, su-aasha lagu weydiiyey ee saaxiibkeen Cadaawo ku weydiiyey markaan usoo laabto waxay u dhigantaa haddii aad fahantay waan jeclaan lahaa inaan daawadayaasha mar kale uga celiyo. Hay-ada baa shaqeeya oo Puntland ka tirsan oo maamulka waxyaabo u qaabilsan. Markii aad fiiriso waa hay-ad dhisan, laakiin markaad u timaado waxqabadka waxaa muuqanaya in magac oo keliya ay meesha u taal oo aanay jirin waxqabad muuqanaya.
Taasi sidee baa looga xal loogu heli karaa haddii aad aragtida fiiriso?
Hortaa ma ku noqon karaa federalismka wax yar markaa kadibna su-aasha jawaabteeda?
Waan ku siinaynaa.
Waa hagaag. Waxa weeye horta federalismka hadaayta waa sheegay, maaha macnaha federalismka inuu wada xun yahay, laakiin federalismka Soomaaliya loo sameeyey maaha federalism, waa fadqalalo, waa fawdo. Su-aasha meesha taal waxa weeye, yaa sameeyey? Soomaali ma samayn. Cidda samaysay dhaqankeenna ma yaqaanaan, cidda samaysay ma turxaan bixin, cidda samaysay waxay ayd ka gaarsiiye.
Yaa inoo sameeyey?
Waxaa noo sameeyey beesha caalamka. Soomaalidu labada maray tashatay oo keligood ay shireen oo ay go-aan gaareen waa markii Puntland la dhisay iyo markii Somaliland la dhisay. Ilaa haddana way taagan yihiin. Mar alla markay beesha caalamka ay faraha la soo galeen, mashruuc walbaba mashruucooda ma shaqeeyo. Sababto adigu hadda haddii Cabdicasiis oo aad leedahay aad qalab samayso, raadiyo kale haddaad samayso, sooma soo raacaysid instruction ah trouble shooting, haddii uu raadiyahaas xumaado sida loo furaayo?
Hab qeexitaan ku aadan.
Waxay keeneen raadiyan trouble shooting wadan, wax alla wuxuu wata male. Markaasaa laisku qabsaday, fasiraadda laisku qabsaday. 50 milyan bay sii marayeen ilaa iyo hadda inay ku bixiyeen dastuurka Soomaaliya, waana qabyo. Xagee laga arka waxaa? Yacni maqsuudta in wixii la maldaho oo ama laga baqo ama la qariyo maaha, waa faashil. Laakiin ha la hagaajiyo. Kan hadda jiro waa faashil. Waxaa isku qabsadeen iska daa qabaa'ilkii, qabiilka dhexdiisa. Doorashooyinka hadda ugu dambeeya oo dhacayay waa aragteen waxaa ka dhacay. Waxaa ka dhacay dil, waxaa ka dhacay boob. Ciddii mashruucaan lahayd oo samaysatay oo ahayd beesha caalamka, ilaa iyagaa leh, Soomaali ma leh, iyagaa samaystay. Maxay u habeen waayeen? Maxay wixii waxaa falay ay u ciqaabi waayeen? Farahay ka qaadeen. Macnaha waxa weeye howl baa lagu dhiibay marka horeba khaldan oo aan trouble shooting wadan, meesha doonta la tag. Taa waa tan federaalka ah in dib loogu noqdo u baahan. Su-aasha marka haddaan soo noqono.
Su-aasha haddaad soo noqoto ku aadanayd hay-ado dhisan oo Puntland ka tirsan baa jira, haddana aan Waxqabadkooda aan muuqan.
Aan shaqaynayn. Qaanuun ciqaaba ma jiraa? Yaa sameeyey ilaa hadda qaanuun ciqaab ah oo qofkii dembi gala la ciqaabayo?
Laakiin waxaad inoo sheegtay hay-adihii garsoorka inay shaqeeyaan oo garsoorku meesha uu wanaagsan yahay, cadaaladi ka jirto.
Si yani maxaan ka wadaa, qaanuun jira oo ama garsoorka ha sameeyaan ciqaaba, anu meelna kuma arag. Hay-adihii hadday jiraan oo magac yihiin oo musuq maasuq ka dhaco, wax ciqaabaya miyaa jira oo loo noqonayo? Marka kale waxa iska dhismaa, waxaa loo baahnaa in shirar intii la qabto, dad aqoon-yahana loo yeero, la fiiriyo. Maalan ba hadda wasaaradda waxaa jira magac ah oo aan shaqayn, wasaaradda duurjoogta oo kale, wasaaradda maalan ba wasaaradda waxaa jira aan saas initiative ulahayn. Waxyaabahaas waxay in aada looga fikiro oo la sameeyo. Waxaana asala ama ha noqoto Puntland ama meel kale, waxaa ka horeeya in hay-adaha la dhiso, in marka ugu horeysa ciqaab ay jirto. Haddaysan marnaba ciqaab jirin, musuq maasuqa imaanaya. Hay-aduhuna magac saa sheegtay, magac keliya ahaanayaan.
Aad iyo aad.
Ama qofka jooga markaasaa ku shaqaysanaya oo wuxuu doona ka samaynaya. Ciqaabtaa ka horeysa in la dhiso iyo sharciga iyo xoojintiida iyo hay-adda musuq maasuqa la dirirta inta aan la samayn wasaaradda.
Laakiin dad badan baa waxay isweydiin karaan dhibaatooyin fara badan baa federaalkii laga sheegay, laakiin waxaan jecelahay bal inaan si gooniya u eegno Puntland oo Soomaaliya tusaale u ahayd, maamul goboleedyo fara badan oo dhismay, iyadabaa federaalka kow ahayd oo Soomaaliya loo soo hadal qaadi karaa. Laakiin waxaad sheegtay in Soomaalida federaalkan iyadu aanay wadan, loo keenay, isla markaana aanay jirin markii loo keenaya hanaankii haddii dhibaato iyo caqabad timaada lagu xallin lahaa. Bal aan dib ugu laabanay, Soomaalidu miyaanay tashan karin markii waxyaabo ay iyadu aysan mudnayn ama isugu imaan karto loo keenayo?
Soomaaliya burbur wuxuu ka dhacay 1991-kii. Burburka ka dhacayna burbur ma ahayn iska dhacay, wuxuu ahaa, anigu saan qabo, waa khaldanaan karaa, laakiin dad badan ay la qabaan, burbur wuxuu ahaa systematic oo loogu talagalay. Haddii Soomaaliya loo dayn lahaa oo aan aysan mujtamaca caalamka soo fargashan lahayn, nidaamka Somaliland iyo Puntland dhisataa gobolada Soomaaliya o dhan dhisan lahaayeen, markaana waa ku qanci lahaayeen iyagii oo wax wada jira inay wax u samaystaan. Laakiin taana waa laga afqabtay inay iyagu tashadaan. Wax khalad ama wax saxna looma keenin.
Ma loo ogolyaha maanta inay tashan karaan?
Wallahi haddee dadkii bay u taallaa. Maxaa hadda sida loo sameeyey, macnaha Cilaaq baa waxaa la dhex dhigay Galmudug, Cilaaq baa waxaa la dhex dhigay Hirshabeelle, Cilaaq baa waxay dhex taallaa Koonfur Galbeed iyo Jubbooyinka. Iska da iyaga hadda qolooyinkaa ku shiraya Kismaayo xuduudda isku haystaan, qaanuun looma samayn kala saarayo. Marka waxaan waxay u baahan tahay, waa ra'yigeyga, in dib loogu noqdo.
Oo dib loo saxo. Hadda goorta qolooyinka mujtamaca caalamka aad kala hadasha arrintan oo tiraahdo war waxaan waa khaldan, waxay ku leeyihin waa ognahay. Haddii khaldan maxaa ummaddan inta ula goynaysaa 27 sana waqti iga qaadeen? Waxay ku leeyihin waqti badan iyo lacag badan naga gashay. Haddee waa anigoo ku yidhi laba bakhaaroo waxa ii buuxa daawo ah oo waxba kuu qabanayn, laakiin lacag badan baa iga gashay, iska cun ilaa ay ka dhammaanayaan. Maaha caqli. Waxaa waa loo jeedaa waxaan in lagu diriiri doono, waa loo jeedaa waxaan in qabiilkii dhexdiisa ku qaybsami doono, waa loo jeedaa Soomaalidii in dowlado laga dhigay oo dowladda Soomaaliya iyo magacii calanka Soomaaliyeed la baabi'iyey. Markaasa waxaa leedahay lacag baa iga gashay. Waa lugooyo iyo khasaaro iyo dibindaabyo tan ugu daran oo mujtamac lagu samayn karo.
Waa tahay, waxaad ka mid tahay aqoon-yahanka Soomaalida. Soomaalidana mar kasta waxay fiirisaa aqoon-yahankeeda waxa uu qaban karo. Bulsho kasta markay baaba'aysana ama dhibaatooyin ay soo wajahaan ama caqabad ay kusoo fool leeyihiin, aqoon-yahankooda ka diga bulshadaasina si hufan oo hagar la-aan wax ugu qabta. Marka loo yimaado aqoon-yahanada aad ka mid tahay adiga, soo lama oran karo kaalintii aad idinku lahaydeen markii la waayey waa dad kale aqoon-yahanadoodii u tashteen Soomaaliya inay hadama ka tuuraan?
Waa kula qabaa 100%, dembiga ugu badan annaga iskale.
Yaad ciqaabaya?
Waa kusoo wadaa. Soomaaliya markuu burburka ka dhacay, burburka markuu ku dhacay, dadka Soomaalida aqoon-yahanka ahaa oo khibradda lahaa weeye dadka waddanka ka baxay. Eliitkii keliya dhoofay, dadka wax yaqaanaa dhoofay. Waxaa maalin dhaweyd la ii sheegay markii dadka ay baxayeen, xeryaha ka baxayeen, waxaa lagu saarayey oo lagu siinaya priority-ga qof walbaba aqoonta uu leeyahay, khibradda uu leeyahay iyo jagada dowladda ka soo qabtay. Kuwaa wey kuwa waddanka laga saaray. Waxaa ku haray dadka maatada ahayd. Kuwa eliitka ahaa oo qurbaha aaday waa dageen wadankooda, ma soo noqon. Dagaalka qabiilka ah waa ka qayb galeen, qaaraan bay ururiyeen. Markii dambena qaar badan waa soo bixi waaye. Aakhirkana waxaa ka yimid kuwa dhibka hadda wadanka ku haya oo diasporada ah oo aan cilmi la soo noqon, aqoon la soo noqon, laakiin u soo noqday inay u shaqeeyaan shisheeye. Waxa weeye aqoon waa kuula qabaa 100%. Arrintaasna annaga haddaan nahay Isbahaysiga Rajo waxaan ka hadalnay marar aan la koobi karayn. Soomaalida qurbaha jirta waa dageen wadankeena, aqoon-yahanka Soomaalida waa dageen wadankeena. Daliil isay dheh, hal daliilaan ku siinaya. Weli ma dhicin hal shir ah, waa 27 sano Soomaaliya intay dowlad la-aan tahay, hal shir ah oo aqoon-yahanka Soomaaliyeed intay isugu yimaadeen ay ka hadleen arrimaha Soomaaliya. Xataa waxay awoodi kari waayeen hal shir inay isugu yimaadaan. Waxaa arkaysa professor meel joogo qoraal soo saaray, waxaa arkaysa nin Ohio joogo wax samaynaya. Waa jiraan dad afraada, dadku ma wada xuma oo wax qoraya, laakiin our unity-gi, our unity-ga ma jiro, unity ma jiro, institution. Dadkii maatada ahaa oo dhulka jooga waxaa lagu sii daayey qoladaasan kuu sheegaya leeyahay beesha caalamka. Waxay faleenna waa loo jeedaa.
Waa tahay, saaxiibadan baa dib ugu laabanaya mar kale, inagoo fiirinayna kaalinta aqoon-yahanka ay ku leeyihiin isbedelada inay qayb ka noqon karaan hogaanka dalka, mise loo baahan yahay aqoon-yahan Soomaaliya oo dhaba. Haddii ay jirto aragti iyo su-aal kale waan idiin soo celinaya. Adoo magacaada, haddii ay jirto jaamacadaad ka tirsan tahay nala wadaagay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi Waan idin salaamayaa daadiyaha iyo martida mudane Cabdicasiis iyo saaxiibadayda oo panelka ila wadaagaya. Magacaygu waa Maxamed Cali Bare. Waxaan ka mid ahay ardada jaamacadaha dalkan Kenya, jaamacadda Mount Kenya University aan dhigta. Waxaan rabaa in horta hal aragti oo guud ahaan Soomaalidoo dhan ka dhexaysa oo arrintan problemka badan markii dhinac laga fiiriyo ee federalismka oo na wada waalay. Kulley qolaba aragti bay ka qabtaa, qolana way ammaanaysaa, qolana dee way kasoo horjeedaa. Federalismka markii xaqiiqa ahaan iyo dhinaca maxaa la yidhaahdaa cilmiga ee constitutionada dunida ay ku dhaqmaan markii loo fiiriyo, waa nidaam jira oo la wada isticmaalo, dowlado badanna ay isticmaalaan.
Aad iyo aad.
Markii loo soo noqdo dalkeenna Soomaaliya oo ah hal bulsho, one ethnic oo Soomaali la yiraahdo, hal qowmiyadood, hal qowmiyad aan dhehe, hal luqad ku hadasha, inta badan wiil iyo abti iyo famil ah.
hal qowmiyad,
Ani ahaan federalismka annaga naloo dooray Soomaalida horta inta badan dadku waxay eedo ayaga isma saaraan, eedda waxay saaraan dadka kale. Sida haddeertaan aqoonyahanka uu sheegaya, bulshada caalamka inta badan eeduu saarayo. Ani waxaan qabaa ma lahan, annagaa iska leh, sababtoo annagaa isdayacnay, annagaa halkaan iskeenay. Aqoonyahankeennii nama uusan hor istaagin oo ma uusan dhihin halkaan aan wax u wadno.
Aad iyo aad.
Dadkii isku dayayna in ay wax nala qabtaanna maanta waa eedeynaynaa.
Xaqiiqatan annaga uma aanan diyaarsanayn federalism wax la yidhaahdo. Sababtaan ugu diyaarsanayna waxay tahay federalismka markii sistemyadiisa la eego iyo systemka aan annaga doonno, dee waa system dee qabyaaladaysan. Sababtoo ah federalismkeenu hadduu wanaagsanaan lahaa oo annaga aan isla hadli lahayn, maxaan Hirshabeelle ugu dari weynay Puntland? Maxaan Koonfur Galbeed Jubbaland ugu dari weynay? Maxay Shabeellada Hoose u raaci weysay Somaliland? Reasonka laysku raaciyey waxay noqotay tolkeennu intaanu degaa gobolkaanaan degnaa aan israacno, annagu halkaanaan degnaa aan israacno. Kolley ani ahaan dalkeennu wuxuu u baahan yahay dowlad dhexe oo awood leh oo looga haro arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, wax kasta oo dalkaani hore ugu socon karo. Waxaan qabaa in ayaga loogu haro dowladda dhexe.
Aad iyo aad.
Hadeertaana dee saansaan muuqata ee xukuumadda nabadda iyo nolol ee waddana waan u jeednaa oo maxaa la yidhahdaa in awoodihii dalka ay dib usoo noqonayaan.
Aad iyo aad.
Markaan intaa ka gudbo, waxaan rabaa mudanaha inaan weydiiyo hal su-aal oo ah, maadaama federalismka qaybna ay ammaanayaan, Puntlandna ay ka horeysay nidaamka inta aanan lagu heshiin oo 20 sano saaka ay jirto, kuwa kale dee hadeertaan tabar badan oo aan is iraahdo wax badan bay ku qabteen iima muuqato, aanan ahayn dayacaad, aanan ahayn maxaa la yidhaahdaa xog inay siiyaan dad aanan dalka u dhalan, ay yihiin dad dee shisheeye u adeega.
Aad iyo aad. Hay. Aragtidaada.
Aragtidayda. Aragtidiinana dee waa idinku ixtiraamaya. Mudanaha waxaan weydiinayaa, maadaama Puntland ay 20 jirsatay
Waliba aqoon-yahanka Puntland ka soo jeeda uu ka mid yahay.
dhismaheeda, ha, Puntland maadaama ay 20 jirsatay, maamul marka uu dhismaayana waxaa laga eegaa saddex dhinac: state building iyo peace building iyo development building. Maxaa nooga sheegi kartaa state buildingka halka uu gaarsiisan yahay? Maxaa kaloo nooga sheegi kartaa peace buildingka 1998 ilaa hadda?
Nabadgelyada.
Nabadgelyada xaggeeda maxaad nooga sheegi kartaa oo ka muuqda oo ka miri dhalay oo laga gaaray? Arrinta developmentigana dee way ku xigtaa. Markii stateka uu hagaago, peaceka hagaago, developmentiga ku xigta.
Horumarka.
Maxaa intaa nooga sheegi kartaa? Wixii kalena dib baan u dhiganayaa, panelka saaxiibadayaan siinaya microphone.
Aad iyo aad. Haddii su'aal kale jirto waxaan jecelahay inaan saaxiibada israaciyo.
Waa mahadsantihin.
Aha, gabadha ama
Adigoo ku bilaabaya magacaada, haddii ay jirto jaamacadaad dhigato, aragtii su'aal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu Isxaaq Maxamed waaye. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata jaamacadda The East African University. Runtii de waa salaamaya muxuu aqoon-yahanka iyo daadiyaha barnaamijka iyo de madasha aadka maamuuskeeda u sarreeyo iyo akhyaarta maarata dooda aan wada ku wada sugannahay.
Mhm.
Runtii de waxaa moodaa su-aaluhu inay maarata macnaha mararka qaarkii de ay u badanayaan dhanka federaalka, federalismka iyo, laakiin waxa miiska inoo saaran uu ahaa Puntland.
Aad iyo aad. Mhm.
Doodan soo celinayaa oo dee federaal iyo muxuu haddaan raana waa ka hadlaynaa, waa bad maarata naga da'weyn weeye.
Hay.
Muxuu ahay waa laga hadlayaa iyo waa la qorayaana waxay u baahan tahay Soomaali iyo muxuu ahay dee aqoon-yahankeedii iyo waxeedii oo dhan.
Hay.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo, inaan marka muxuu ahay su-aal aan weydiiyo aqoon-yahanka shalay oo muxuu ahay markii ay joogeen qabqablayaasha waxaan ka cabanaynay dalkan wuxuu u baahan yahay aqoon-yahana dalka badbaadiya iyo dadka.
Mhm. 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 Mhm.
Maanta erayada hadda fadhigeenna iyo fadhiyada Soomaalida meel walbo ay joogaan ku jiraan waxa weeye weli aqoon-yahan baan u baahannahay.
Aad iyo aad.
Doctor Cabdiweli Gaas baa hadda wuxuu yahay madaxweynaha Puntland.
Mhm.
Waxaa ka horreeyay Cabdiraxmaan Faroole oo BH isagana muxuu ahay doctor ah. Muqdisho ninka jooga muxuu ahay waa naqaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynada aqoon-yahan ah. Annagu marka baahideennu ma aqoon-yahanba mise macnaha wax kale, miisaan kale iyo muxuu ahay baahiyo kalaan wadana? Aad waxaan u baahnaan lahaa horta qodobkaas maarata inaan wax badan uga ogaado.
Aad iyo aad.
Markana haddana muxuu ahay dooda rogaya, waxaan muxuu ahay aqoon-yahankan waxaan weydiinayaa in idaacadaha iyo TV-yada de inta badan Soomaalidu de hadal jeclaysiga meel kastuu yaalla, qof kastana de ninka geela muxuu ahay de jooga haddii siyaasadda waxbuu ka sheegay.
Mhm. Hay.
Adinka ka isbahaysa rajo ahaan waa arkaysaan oo waa daawanaysaan de ciyaar ninka dibadda ka jooga, ninka ciyaaraya, ninka dibadda ka jooga horta de ka macalinsan.
Mhm.
Adinka marka adinkoo arkaya khaladaadka dhinac kastoo wax laga sheegay, wax kasta way khaldan yihiin.
Mhm.
Waxa maanta dee laga cabanaya aqoon-yahan waaye, meel loo iirsado iyo meel loo ordo midna ma jirto. Haddii la yidhahdo waxaa loo baahan yahay aqoon shisheeyana dee waa la joogaa iyo albaxnimo shisheeye, dadkii muxuu ka yimi baa jooga.
Hay. Mhm.
Haddii loo baahdo, muxuu ahaay, de kuwii gudahana kuwii gudihii baa jooga. Intiina waxaa moodaa weli in wax badan aan maaragtay, macnaha de weli baahida iyo cabashada iyo gocashada iyo magaca qarannimo iyo soomaalinimo inay weli laalan tahay, way maqan tahay.
Adoo noo soo koobaya.
Waxaan rabaa marka, adinka maxaa bedel ah oo aa haysaan? Maxaase adinka idiin qoran oo de khaladaadu af muxuu ahay de dadkan aa ka faa'iidaysteen?
Aad iyo aad.
Hadal idinkuse ma dad muxuu ahay gobol iyo mantiqad iyo muxuu ahay maamul goboleed ku eg baa tihiin, mise dad dee baahsanoo dee magaca Soomaaliyeed iyo xisbi iyo muxuu ahay isbahaysi ballaaran baa tihiin?
Aad baad u mahadsan tahay. Cabdicasiis baan kusoo noqonayaa oo mar kale idiin iman doona. Cabdicasiis, laba su-aal baa lagu weydiiyey oo isdaba taalla oo saaxiibadu ay ku kala weydiiyeen. Su-aasha koowaad waxay tahay maamul ahaan Puntland siday u dhisan tahay iyo in nidaamkii uu yahay mid baahay. Labo, hanaankii nabadgelyada deegaanka, iyo saddex, horumarka ee ka jira oo nabadda daba taallaba uu yidhi saaxiibkan. Markaad faahfaahin dheer naga siiso, weliba aqoon-yahanada Puntland kasoo jeedaad ka mid tahay, maxaad inala wadaagi kartaa?
Siduu sheegay Salax miya? Isxaaq suu sheegay, horta hadda waxay ka dambeysaa mawduuca wuxuu u rogay Puntland, waana gelaynaa mawduuca. Saan uga baxno, hal arrin keliyaan ku darsanay federalismka, waana ka baxaynaa.
Hay.
Ogaada, taariikh ahaan SYL waa diiday federalism. SYL waa kasoo horjeestay federalism, waa lagu dayey federalism. Haddii marka waxaanu ay yihiin wax sugan, annaga waxaa noo ah masdar iyo reference waxaa noo Aan ka duulla waxaa noo ah SYL.
aad ka duushaan.
SYL waa ogolaan lahayd. Horta ogaada meeshaan inay ahayd howl soo socotay oo waalidkeen ay diideen.
Markaan dib usoo laabano.
Markaan dib usoo laabano Puntland, haddee hadaayatan waataan sheegay, saddex arrimood bay ahayd arrinta ahayd peace, waxaa tiri state building, peace building iyo development.
xagga maamulka,
State building wax waa laga qabtay oo haddee hay-adihii hadday doonaan ha wada shaqeeyaan ama haaf ha shaqeeyaan, hay-ado waa la sameeyey oo hay-adihii magacyadii o dhan waa dhamaystiran yihiin. Kuwaan kuu sheegay way hadaayat haddaysan ciqaab la socon si sax uma shaqaynayaan. Peace building waxay dowladda ka qabatay ma jirto, shacabka ka qabtay. Shacabka waddankaa degan iyagaa nabadda jecel, iyaga haddii cilaaq ay dhex marto heshiiya. Dowlad isku diraysa ma jirto oo macnaha iyada hurinaysa dagaalka ma joogto. Xagga maamuladii soo maroo dhan, markii laga bilaabo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ilaa madaxweynaha hadda jooga, kulli waxay ahayn kuwa nabadda jecel iyo inay dadkaanu aysan colaad dhex marin. Marka kalena waa dad walaala ah oo meesha wada jooga. Marka laakiin waa wax ay odayaal dhaqameedku awalna qaban jireen, haddana qabtaan, ilmaha waxay dowlad qabato. Tan developmentiga ah, developmentigu waxa weeye aad buu u liitaa. Waqti waxaa jirta ilaa iyo 10kii sano ugu horreysa taqriiban, saan idiin sheegay, dekadii keliya shaqaysa ee iyadu ahayd lacagta soo gasha Puntland waa waxay ahayd lacag deeqaha ay bixiyaan beesha caalamka oo dhan ay hadda siiyaan 100% ka badan. Waxba laguma qaban, xataa ishii dhaqaale ay lahayd oo ahayd dekadda laguma horumarin. Marka taa waxay kutusaysaa inuu musuq maasuq dhacay oo aan la qarin karayn. Wax walba oo ka jira dhulka marka laga reebo mashaariic yaryar oo dhowrka sano dambe la qabto oo ahayd aeroboortka horumarintiisa, jidad oo mashruucan GPLG ay yidhaahdaan, iyo markii laga tago, dadka degan waxay samaysteen, hadday noqon lahayd iskuulaad, hadday noqon lahayd jaamacado, hadday noqon lahayd shirkado, hadday noqon lahayd trade, hadday noqon lahayd wax walba, dadkii baa shaqaysanaya. Marka meeshaasaan
Markaa su-aashaas taa uga soo laabato, su-aashii kale ee aqoon-yahan, Soomaalida waxay tirahdaa markasta in loo baahan yahay aqoon-yahan samata bixiya. Ilaa iyo burburkii kadibna su-aashaasi ay soo taagnayd, welina dalkii aqoon-yahano ay haystaan la tabayo kaalintii aqoon-yahanadu. Maxay tahay arrimaha jira isbahaysi ahaanna, maxaad aaminsantihiin adiga?
Muhiimaddu ma aha aqoon-yahan, muhiimaddu waxa ah qof daacada. Yani haddii xikmaddana qofku waxbarta keliya kuma jirto, xikmadduna qofka shahaadada wata keliya kuma jirto. Waxa weeye meeshan waxaa jira sifaad uu leeyahay qofka liidarka ah, waa badan yihiin, laakiin waxyaabaha ka reeban waxa ah in qofka mas-uulka ah waxaa habboon in danta guud ee uga horeyso dantiisa gaarka ah. Haddii taa la waayo oo uu haysto shahaadooyin isdaba yaal, wax horumara ma dhacayaan. Marka waxa weeye arrintaa ma rab inaan meel kale u rogo, laakiin waxyaabahaasi waxay ku noqotay niyad jab dadkii In aqoon-yahankii ay saan noqdeen.
Aad iyo aad.
Waxaana weeye waxaa maqan daacadnimadii.
Hadduu wax barto iyo hadduusan wax baranba, mushkiladda waxa weeye qofka leadershipka soo doonanaya.
Marka waxaad leedahay hogaankii mudnaa weli lama hayo.
Weli lama gaarin, mana dhowo.
Waa tahay. Inta badan waxaan aragnaa, haddii aan su-aal aniga ku weydiiyo ku saabsan arrimaha Puntland, in hogaanka imaanayay tan iyo intii maamulka uu dhisnaa rag isku meel ka yimi ay kasoo wada baxayeen, iyadoo dad ballaaran ay dhulkaasi degaan. Arrintaasi ma dastuur qoran oo maamulka u yaalaba mase waa xeer aada lagu heshiiyey, aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo dhammaan bulshaduna ay isku raacsan tahay?
Waxaa ka hadlaysa doorashooyinka markay dhacayaan inay qabaa'il u bataan.
Madaxda sare ee Puntland hogaamisa ama madaxweynaha waxaa la arkaa inuu hal meel ka wada yimaado. Arrintaas maxay sababtoo tahay?
Maya, wax la dhaho dastuur oo qoran oo u qoran inay qabiil mucayana wax xukumaan ma jiro. Wax curfi ah oo laisku raacsan yahay oo lagu heshiiyo oo la yiri reerkaasayta waxaa xukumaan ma jiro. Inta badan waxay u noqonaysaa cidda doorashada doonata ee cidda dhiiranaan samaysa oo wixii ay dhab ka tahay, oo ila doorashadu waxay leedahay campaign, waxay leedahay mataqaana xiriir, waxay leedahay waxyaabo badan. Ma ka jirto Puntland wax la yidhaahdo in qabiil gaar ah ay qasab tahay dastuurka uu ku yaalo inay wax xukunto, cidda kalena aysan waxba xukumin. Arrintaa ma jirto.
Doorashooyin baa dhaca, weli dadka codkooda ma dhiiban, oo odayaal dhaqameed baa xildhibaanada soo xula, xildhibaanadaasna waxay go-aamiyaan madaxweynaha imaanaya iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa markaan iyo guddoomiyihii baarlamaanka hogaamin lahaa intaba. Dhinaca kale markii aan ka fiirino, lama arkay ilaa hadda dumarku inay ku dhiiradaan in maamulkaasi isku soo sharaxaan, iyadoo la ogyahay kaalinta dumarka Soomaaliyeed ay ka qaateen samataxintii bulshada. Maxaa diiday taas?
Wallahi taas Puntland waxay la qabtaa meel walba oo Soomaaliya ah. Meeshan waxaa jira dhaqan baahay oo dad badan laga dhaadhiciyey, xataa dumarka qaar ay aamineen, oo ah inaysan mas-uul noqon karin, waana khalad. Mujtamac 60%, mujtamac walba oo adduunka ah hadda jira, maha Soomaaliya keliya, more than 60%, 60% wax ka badan waxaa ah dumar. Qoomkii yidhaahda 60%, weliba 60-ka fiyoow oo waxbartay oo aqoonta leh oo daacadda ah oo musuq maasuqa aqoon, waa dumarka.
Aad baa mahadsan.
40-ka kale, raalliga waxay 40-ka kale inta kaloo xunaa ku jirta. Marka mujtamac haddii marba isku raacaan oo yidhahda innaga qaybtaan korkeena uma baahnin 60%-ka, 40-kaanan waxaan ka dhex xulanaynaa dad, khasaaray la kulmi doonaa. Marka laakiin arrintaas iyada laftirkeedu dumarku waxay ku leeyihiin door bay ku leeyihiin, maxaa yeelay laftirkooda waxay inay dhiiranaan ka imaato. Iyagu laftirkooda isma raacsana. Iyaga qaarkood baa waxay aaminsan yihiin inay dumar tartamaan ama wax doontaan inay khalad tahay. Marka iyagaas raacaan, ha is urursadaan, hana diriraan.
Laakiin maamulka haddii dumarkii soo sharaxaan, suuragal ma tahay in loo ogolaado iska soo sharaxaan deegaankaasi?
Haddaadanba is-sharaxin iyo haddaa is-sharaxday, keebaa roon, keebaa jaanis jiraa inaa wax noqon karto?
Laakiin doorashaa soo socota, dumar fara badan oo ina daawanaya ama nala socda waxay aada u danayn lahaayeen inay ogaadaan ma loo ogol yahay dumarka inay yimaadaan meesha ugu sarreysa maamulkaas inay hogaamin karaan.
Cid u diidan ma leh, waxay ku xiran tahay doonashadooda iyo inay waxaan intay ishabeeyaan. 60% way iyaga dhaqaalaha iyo iyaga wax walba gacanta ku haya. Inay iyagu intay ishabeeyaan, iyagu is-aaminaan, kalsooni ay isku qabaan, markaan ay wax raadsadaan ha waayaan, dhib ma leh, laakiin ay isku dayaan.
Aad baad mahadsan tahay saaxiibadan.
Dayaan.
Mar kale usoo noqonaya haddii aragti iyo su-aal ku saabsan arrimahan taagan aan ku hadlayna ay jirto. Waad mahadsantihin.
Aada buu mahadsan yihiin akhyaarta barnaamijka igala soo qaybgelaysa, sidoo kale RTN oo barnaamijkan ugu martigelisay iyo aqoon-yahanka maanta madasha fadhiya. Magacaygu waa Zuhur Xaashi Maxamed. Waxaan ka tirsanahay ardada wadankan wax ka barata Kenya, jaamacadda Nairobi University, weliba political science and public administration. Wax badan baa laga soo hadlay federalismka oo Soomaaliyan la wadaagnaa, laakiin hal fariin baa waxaan u dirayaa oo commenti aan ku darsanayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka maamulada involve oo ku ah.
Aad iyo aad.
Hadda kahor waxa dhacday sagaaro waxay timaada meel ciyaari ka socoto, marka intay istaagtay bay ciyaartii lug la gashay. Markaase waxay tiraahdaa ciyaarta hadday sii fiicnaatana lugta labaad baan la geliya, hadday xumaatana waan kala baxayaa. Taas arartaas waxaan uga jeedaa dadka Soomaaliyeed haddii international community ay federalismka u keeneen, haddii uu wanaag u noqdan inay hore usii qaadan lahaayeen, haddii ay arkeen inuu iyaga challenge ku yahay oo uu noqday clanism, federalism uu noqdana, sida aniga aragtidaydu tahay inay ka noqon lahaayeen. That was better. Marka taasaan dhahayaa. Haddii aan usoo laabto su-aal hadda kahor la weydiiyey, wax yaryadana aan ku darsado dhanka developmentiga oo xagga Ha, horumarka oo dhanka Puntland.
horumarka.
Anigu Puntland baan wax kusoo bartay, ilaa bachelorkayga waan kusoo sameeyey, gola deegaan baan kasoo noqday, isla markaana maayar baan u tartama.
Aad iyo aad.
Dhanka xadaaradda marka la dhaho iyo horumarinta, Bulshada meelo kala gedisan bay kasoo gelaysaa, ammaankay kasoo gelaysaa, waxbarashaday kasoo gelaysaa, caafimaadkay kasoo gelaysaa, bulshada qaabka isu dhexgashay kasoo gelaysaa. From 98 markii la asaasayay wax badan kama sheegi karo, laakiin intii dambe oo 2010-kii wixii ka dambeeyey waxaan oran karnaa maamulo meel ha soo gaarsiiyo, laakiin cidna ma gaarayso dayaxa, welina meeshii la rabay lama gaarin. Laakiin waxaa ii muuqda isbedelo badan oo la sameeyey. Waxaa jirta dhanka caafimaadka oo kale marka aanu ka hadalno inuu caafimaadku hormariyo, haddana horumar kasta marka la sameynayo wuxuu yeelanayaa caqabadihiisa, challenges waa lala kulmaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay markaas qolada ka dambeysa oo imaanaysa inay khibradaas qaataanin oo ka gudbaanin. Dhanka khibrad ka qaadashada in laga gudbo oo waxyaalihii hore la kafargareeyo oo kale.
Aad iyo aad.
Inay mataqaana aada expert uga ahayn oo kale, taas waan kula qabaa. Midda kale oo ah dhanka haweenka iyo siyaasadda.
Weliba Puntland marka loo yimaado.
Puntland marka loo yimaado, annagoo weliba dadka Soomaaliyeed oo kale la qabna, bulshada Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed oo kale la qabna. Waxaan maqlayaa haweenku waxay noqon doonaan awoodda lixaad ama qowmiyadda lixaad ee Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Ka Puntland ahaana inta ayd markii la asaasay, dumarkii ka qayb galay oo kasoo mid noqday, kasoo dhex muuqday baarlamaankeeda, MPyadeeda kasoo mid noqday, shan bay ahaayeen, iyagoo markaa kala matalaya shan gobol. Asaaskuna uu ahaa markii waxyaalihii laysku gartay Puntland ay ka mid ahaayeen haweenku inay mataqaanaa maamulka qayb ka noqdaaneen. Wax badan inaa iga ogtahay baan ka malaynaya markii Puntland la asaasayey, dadkii mataqaanaa haddaysan iyagu madasha aysan fadhiyin, laakiin waxay ahaayeen technicalka madasha lagu fadhiyay dumar bay ahaayeen.
Farsamadii.
Because hooyooyinku dahabkoodii gadayeen, guryahoodii baa la deganaa, gogosha lagu seexday bay sameynayeen, jikaday ku jiraan, cuntaday karinayeen. Nin kastoo madasha markaa imaanaya guri gabdheed buu kasoo baxay, subaxda iyadaa usoo labisayso, meesha soo diraysa oo lahayd "Good luck, nasiib baan kuu rajaynaya" oranaysay. Haddana dumarku inaysan helin doorka ay ku lahaayeen maanta aysan weli haysan, waxa weeyaan waa mid aad looga niyad xumaado. Nasiib darro ma dhihi karo, laakiin waa mid aad looga niyad xumaado.
Laakiin qudhina waad leedihiin sooma haddii idanaysa sharaxeen oo raadinba kuraastii u mudnayd?
Taas macnaha waa usoo noqon doonaa iyada laftigeeda. Hadda maamulka jira dumarka ku jira waa labo. Labadaasi waxay matalaan guud ahaan haweenka Puntland iyo kan Soomaaliyeedba. Marka laga hadlayo dumarku inay soo hor istaagaan madal oo siyaasadda qeyb ku noqdaaneen, inagoo aanan dib ugu noqonin roolka ay bulshada Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed ay ku leedahay. 2010-kii wixii ka dambeeyey dumarku way horumareen, waxbay barteen, arrimaha bulshada aad uga shaqeeyaaneen, humanitariankay ku dheer yihiin. Waxaana dhihi karnaa ragga mararka qaarkood waa uga tugtug dheernaa, laakiin markasta rag la-aantii ma socon karno.
Aad iyo aad.
Dumarku waxa weeyaan waxyaalo badan baan dumarka saacideen inay ka mid noqdaan ama wixii kusoo dhiiradaan. Tusaale ahaan waxyaalaha aan usoo joognay oo khibradda u leenahay waxaa ka mid ah bulshadu uma ay baran gabar inay liid garayso, Haa, uma aysan baran.
hogaamiso.
Sidoo kale cultureku waa waxa ugu weyn oo xataa Soomaali haddaan nahay diinta mararka qaarkood waaba ka xigsanaa, beenna ma aha. Cultureka haddana ku saameynaya. Sidoo kale waxaa dhacda marmarka qaarkood inna loo adeegsado.
Adoo noo soo koobaya weliba.
Haa, iyagoo diinna loo adeegsadaa dhici karta. Sidoo kale environment uu kuma support karaynayo. Marka anagu diyaar bay dumarku u yihiin guud ahaan inay siyaasadda macnaha intii ay mataqaanaa karaankooda ama ay kasoo bixi karaaneen inay rool ku yeeshaan.
Waxaad leedahay caqabado nagu gadaaman oo niijab mararka qaar noo keenayana way jiraan.
Sometimes caqabadaha noocaas jira. Aad baa umahadsan.
Aad baad umahadsan tahay. Haddii ay su-aal kale jirto ama aragti waan jeclaan lahaa.
Tii rajo iga weydiinaa waa rabaa inuu jawaabo.
Aniga asalaamu calaykum raxmatullah. Sharaf ay tahay inaan meeshan ku sugnaado. Aniga walaalkan su-aashu weydiiyey yaan aad u jeclaan lahay inaan micnaha waxaa waaye aan wax ka iftiimiyo. Dalku maanta ma wuxuu u baahan yahay aqoon iyo aqoon-yahan mise micnaha waxaa mise baahi kalaa jirto? Dhowr iyo 20 sano waxaan ku qayliyanaa micnaha waxaa waaye aqoon-yahan. Waa runtii siduu sheegay, dad aqoon-yahamiin hadda micnaha waxaa waaye dalka hogaaminayo, madaxiisa ugu sarreeya dalka micnaha waxaa waaye madaxweynaha dalka dowladda federaalka Soomaaliya aqoon-yahan waaye, ra'iisul wasaaruhu waa nin aqoon-yahana. Maamul goboleedyada qaarkood micnaha waxaa waaye rag aqoon-yahamiina hogaaminayo. Marka aqoon miyaan kaga bixi karnaa dhibka mise micnaha waxaynu u baahan? Aniga waxaan aaminsanahay waxaa loo baahan yahay wadaniyad baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay garasho saayida, waxaa loo baahan yahay waayo aragnimo. Waxaanan xaqiiqda dhihi lahaa mawduuca waxaad kusoo koobteen oo aad micnaha waxaa maad kolka hore saas noogu iftiiminin, Puntland baad kusoo koobteen mawduuca, mana oga warqabin inuu micnaha waxaa mawduucu saas yahay. Laakiin sida guud anigu micnaha waxa haddaan waxooga iftiimiyo, horta Puntland meel micnaha waxaa waaye xagga maamul ahaan haddii la dhaho ama micnaha waxaa waaye maamul goboleed ahaan haddii la dhaho lagu hiran karo oo maamul goboleedka ugu wanaagsan ee dalka jira hadda ah waaye. Waxaana la dhahaa waa hooyadii micnaha waxaa federalismka. Institutionalism haddii la dhaho, meesha institution ahaan ugu horeysa waaye micnaha maamul goboleedyada ee wax lagaga dayan karo, waxbarasho ahaan haddii la dhaho, caafimaad haddii la dhaho. Hadda xukuumadda micnaha waxaa waaye talada u haysa micnaha waxaa maamulka hadda Puntland ka jirana Aniga shaqsiyan waxaan is dhihi karaa micnaha waxaa waxqabad fara badan bay qabteen dhanka infrastructure haddii la dhaho, dhanka micnaha waxaa waaye caafimaadka, jidadka. Waxaad moodaa inay micnaha waxaa wax fara badan ka qabteen, balse si guud aniga waxaan dhihi lahaa maamul goboleedyada dalka hadalka in la saarnaada ma wanaagsano. Waxaa wanaagsan dadka Soomaaliyeed inay u baxaan ficil, in loo baxo micnaha waxaa waxqabad, in loo baxo isku tashi. Isku tashigu wuxuu noqonayaa in la helo dad Soomaaliyeed oo ay ka go'an tahay dalka inay dhaqaajiyaan.
Aad baad umahadsan tahay.
Waxyar Cabdicasiis, haddaad ii kaayso, waxaan jeclahay inaan in yar iftiimiyo micnaha waxaa arrintaas. Dowladaha micnaha waxaa waaye xubnaha ka ah dowladda federaalka ama dowlad goboleedyada, dadka madaxda ka ah markaad fiiriso, si rasmi u fiiriso, ilaan moogtahay hadda micnaha waxaa waaye waqti baan haysanaa, dad baa ina daawanaya, dadka Soomaaliyeed in runta loo sheego waaye.
Aad iyo aad.
Dalku wuxuu ka dhaqaaqi laayahay waxaa waaye nimanka maamul goboleedyada micnaha waxaa waaye madaxweynayaasha ka ah, ujeedooyinkoodana waxaa waaye waxa excuse ay ka dhigan: nalooma sheegin, nalama tashanin, nalama wargelinin, nagalama qaybgelinin. Micnaha waxaa waaye oon meel loo dhaafayn.
Aad iyo aad.
Baarlamaanka dowladda federaalka kama shaqayn karo, wasiirada dowladda federaalka joogaan kama shaqayn karaan, ayagoo micnaha waxaa waaye meelahooda kala joogaan. Micnaha qof walba micnaha waxaa waaye saynta ku dhegan. Dowladda federaalku dowladaha micnaha waxaa waaye deriska lama xaltami karto, nidaam micnaha waxaa waaye go'aan ma gaari karto, masiir kama talin karto. Marka waxaa loo baahan yahay dad ay ka go'an tahay, war dalkan inigaa iska leh, dad Soomaaliyeed baad mas-uul ka tahay, mas-uuliyad baa ku saaran.
Soomaalinimada loo shaqeeyo.
Soomaalinimo ma u shaqayn karnaa? Dalkan ma la dhaqaajin karaa? Isku tashi ma la samayn karaa?
Waa su-aal fiican, waa su-aal fiican.
Aad u mahadsantahay.
Waxaad moodaa gabagabadii inaanu kusii siqayno barnaamijka. Caqabado fara badan baanu kasoo sheekayna, anigoo idin wadasiin doona dhammaantiin haddii ay suuragal ii noqotay oo inta waqtiga ii saamaxo. Arrimo fara badan baynu kasoo sheegnay, kasoo sheekayna, meel kastoo Soomaaliya ka midaba ha ahaato. Hadda doorashooyin baa soo socda. Galmudug waxaan rabaa, Jubbaland baa galaysa, Koonfur Galbeed baa galaysa, Puntlandna way galaysaa. Hogaamiye noocee baa loo baahan yahay? Aqoon-yahankana Soomaalidana maanta waa tihiin. Cabdicasiis baan ka bilaabaya.
Horta doorashooyinkan soo socda waa isku xigaan. Waxaa ugu horeysa Koonfur Galbeed, waxay dhacaysaa December. Waxaa ku xiga January Puntland, waxaa ku xigi doonta Jubbaland oo waxay dhici doontaa 2019ka ilaa iyo July aan filaya. Markaa kadibna tii federaalka ku xigta. Adaayta su-aal baa ina weydiisay ku saabsan Rajo.
Inkastoo waqtigana aad noo haya, Cabdicasiis.
Ha, maxaa marka wax qabateen? Waxa weeye oo xiriir leh arrintaanito. Kulle anagu intaan qaban karno waa qabanaa. Doorashooyinkaas isbahaysiga Rajo haddaan nahay annaga meel walba ka qayb qaadanaynaa, ama aan guulaysana ama aan khasaarno, laakiin isku dayid waa inay jirtaa. Sida hadaytan u lahaa, dumarku waa inay isku dayaan wixii ay sameeyaan. Waxa loo baahan yahay oo wadanku u dhaqaaqi laayahay keliya maha gobolada, xataa dowladda federaalka ku dar. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay leader.
Aad baad mahadsan.
Leaderkuna wuxuu leeyahay sifaat: waa inuu yahay daacad, waa inuu diinta ku dhegan yahay, waa inuu kalsooni isku qabaa, waa inuu taariikhda wadanka yaqaanaa. Lama koobi karo. Qofka laguma dooran karo shahaado iyo shaarka uu sito iyo qabiilka uu yahay.
Aad baad umahadsantay. Waqtigu aad yahay, inkastoo Soomaalidu ay aaminsan tahay hogaamiyaasha hadda talada haya inay waxyaabo fara badan ay qabteen. Waxaan jecelahay hal iyo laba idin ka mid inaan siiyo waqtiga, anigoo jecel yarka saaxiibka xagga fadhiya inaan siino bal aragtidiisa, iyo adiga haddii aan kuga hormaro sidoo kale yarkan waan kuga hormaraya marka hore adaa haysta.
Waa mahadsanta Cabdicasiis, adiga iyo saaxiibka samigaaga aqoon-yahan Cabdicasiis. Xiiso badan bay doodu yeegatay maanta, geese badanna waa yeegatay. Waxaad moodeysaa in qodobka aan ka doodayn inuu yahay qodob aada u muhiim ah oo nolosheena saameyn dadban iyo mid toos ahba ku yeeganayo. Waan ka xumahay in aan dib u noqdo. Su-aal baa dabcan hadda iga weydiisay, laakiin waxaan doonayaa in qodobo gaaban ama qodobo kooban inaan adkeeyo. Ta koowaad, federalismka wuxuu ka mid yahay, aniga saan aaminsanahay, go'aamada ugu xumaa aan qaadanay inta xornimada aan qaadanay.
Aad iyo aad.
Waana muhiim in responsibility-ga anaga aan qaadano, taking responsibility waxaa dhahay muhiim waayo beesha caalamka inaan dabada haysana maaha.
Mas-uuliyadda.
Innagaa qaadanay, dad Soomaaliyeed oo anagana matagay hogaamiyaal ahaa baa qaatay. Waxa hadda muhiimka ah waxaa weeye alternative-ka waa maxay, sideen ooga baxnaa, ma wadan karnaa, ma sii wadanaa, ma tootoosinaa oo sidiisa ma ku qaadanaa, ma iskaga tagnaa? Taasaa u baahan yacni discussion toos ah oo aqoon ku dhisan iyo u baahanta midaas. Dabcan hadda ma malaynaya in aan dib u noqon karno oon dhihi karno federalismka aan iskaga noqono. Taas hadda macquul ma noqonayso sidaan qiyaasayo. Puntland baan ku noqonayaa, 30 second baan qaadanaya. Puntland sida saaxiibada ay ka wada dhawaajiyeen, xaqiiqada jirtana ah, astaan bay noo wada tahay. Astaanna waxay noogu tahay in isku tashiga iyaga ay kooban ay sameeyeen oo ah wax mudan in yani aan sii dhiirigelino oo sii habeeno.
Aad iyo aad.
Dabcan gaabis badan baa jira, adeegyadii bulshada ma shaqeeyaan. 20 years haddaan oga qiyaas qaadano wixii dowladda qaban jirta mayna qaban Puntland, xitaa 30% ma dhamaan qiyaasaya. Xoogaa askarta dhisan iyo Baarlamaanka wax noocaas mooye, wax hadda quban oo la taaban karo oo aan ku faano ma hayno.
Hay.
Waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo saaxiibkay aqoon-yahan Cabdicasiis isbahaysiga uu ka dhawaajiyey, dhaqdhaqaaqiisa ma muuqdo. Waxyaabaha hadda aad sheegaysa wax macaan bay
Waqti baynu heli doonaa taasi.
Isbahaysigaasi inaad dug istaagto ood sheegto xafiisyadiisa meesha ka fogan yahay, dukumentiyadiisa iyo waxyaabaha u taagan yahay.
Waqti baynu heli doonaa taasi. Dooda isbahaysiga hadda nagama jirto. Waxaan jeclahay saaxiibka xaggaa fadhiya inagu soo biira sida inaan siiyo, asoo weliba aanoo jecel inuu aad noogu soo koobo waqtigoona hayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa leeyahay Cabdicasiis Samiyaashii baa maanta hor fadhiya.
Aad iyo aad.
Waxaan ahay waxaan bartay kuliyadda Bachelor of Economics and Applied Statistics. Haddana waxaan Nairobi University ka bilaabay pure statistics, qorsheynta. Waa meelaha waddanka ay waxyaalo badan ka khaldan yihiin. Waxaan rabaa haddii aan ra'yigayga ku darsado, Puntland baa laga hadlayay, laakiin meel Soomaaliya ka mid haddii laga hadlayo meel kasto way taabanaysaa.
Aad iyo aad.
Waxaan dhihi karaa Puntland wax badan bay soo kuftoo soo kacday. Hadda xaaladeedu ma xuma, meesha ay marayso waa laga sii wadi karaa, qori isdhiib bay kasii ahaan kartaa. Walow madaxweynaha hadda xilka hayo, mudane Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo isku kuliyad baranay oo dhaqaalaha bartay, wixii badanaa oo laga filhayay ay dhammaan soo wada muuqanin. Dabcan cillado badan baa jiri karo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay aqoon-yahanka, madaxda markay meesha ka tegeyso waxa negativekoodana hala sheego, waxa positivekoodana hala sheego. Wixii negativekana intii la qorto meel la gashto, ciddii imaanayso ama bedesha ayaga inay meel mariso ayaa la rabaa. Midda aan muhiimadda rabaad inaan taabto waxaa weeye arrinta hadda waddanka Soomaaliya ka cusub. Qodobka ugu horeeya waxaa weeye, anigu Kenya wax ku bartay.
Adoo aad iigu soo koobaya, waqtigoona hayo weliba.
Waxa weeye waxaa naga maqan waxa la yihahdaa patriotism, wadaninima naga maqan. Walaalkay baan ku raacaya, wadaninimada xaggee ka bilaabataa? Aqoonyahanka wuxuu yidhi madaxdu waa inay aqoon u leedahay meeshay ka timaaday.
Hay.
Dad badan oo naga mid ah oo aqoon-yahano ah ayaa waxaa laga yaabaa dhulkooda xataa inay aqoon u lahayn.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclaa inaan ku sii siiyo, laakiin waqtigaa aad inoo hayo. Waan kaaga mahad celinaya aragtidaada iyo waqtigaada iyo sidaad barnaamijka nagala soo qayb gashay intaba. Cabdicasiis, adna aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka waqtiga aad inoo haya, idinkana waan idin mahad celinayaa sidaad barnaamijka noogala qayb qaadateen guud ahaanba. Akhyaartiina daawanaysaa, intaasi ayuu ku dhan yahay guud ahaanba barnaamijka gorfaynta ee xilligan. Anigoo Cabdicasiis Barrow ayaa idila socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe isbuucan kan xiga intaynu kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Halkani waa RTN.